Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay markaa eegnana, qarax ayaa ka dhacay magaalada. Waxa ay hay-adaha ammaanku sheegeen inay jiraan khasaare dhaawacyo ah oo soo gaaray ciidamada amniga xubno ka tirsan iyo dad shacaba. Saddex qof ayay sheegeen in mootadu ay saarnaayeen, hal qof uu baxsaday, laba kalena ay qabteen. Waxaa wariyaheena Axmed Saadiq Hiir uu ka wareystay Cabdulaahi Macalim oo ah guddoomiye waaxeedka xaafadda oo qaraxa ka dhacay ee gudaha Baydhabo.
Si fiican, si fiican. Walaalkay, abaar hal saac oo kale fiidnimo waxaa ka dhacay bajaaj oo qarax sido oo saddex qofood inta la sheegaya hadda waxaa saarnaa saddex qofooda saarnaa, mid wax waa baxsaday, labana gacanta lagu hayaa.
Waan gartay, laakiin dadka qaar waxay sheegayaan mid ka mid ah dadka ku dhaawacmay mootada qaraxa saarnaa in boolis uu ahaa. Maxaa ka jira?
Ha, wiil boolis ayaa ku jira, midka oo toorita lagu macnaha lagula kacay oo toori hataa lagu dhuftay, midka oo booliska, wiilka booliska boogdiis allaha u dhacay. Marka saasaa jirta.
Marka mootada halkay kusii socotay?
Wallahi waxaa u socotay dhinacan oo Makuudo dhinaceeda u socotay.
Waan gartay. Marka labada hadda gacanta aad ku haysaan mootada watay qaraxa saarnaa, markaad wareysateen maxay idin sheegeen?
Maya, ani hadda waa arki lahay, laakiin ma wareysanin, laakiin ma xaqiijin karo dadkaas, laakiin mootada inay saarneen waa la xaqiijin karaa, laakiin midka mida baxsadee la sheegay ma dhihi kara nimankaas waayo, laakiin waa lasoo sheegi doonaa, waa lasoo xaqiijin doonaa insha Allah hadii la yidhahdo.
Marka ma waxaad ku tuhmaysaan inay yihiin Al-Shabaab mise bal faahfaahin naga sii?
Wallahi ma dhihi karo taas, waa lasoo sheegi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, waa lasoo baari doonaa laamaha amniga oo howlahaas iskale iyagaa soo baari doona. Marka ani hadda meesha kula kulmay, laakiin waxaa la ii sheegay oo booliskii meesha joogeen ii sheegeen in oo labadaas qofood gaari bajaaj a saarnaayeen.
Marka askariga tooreyda lagu muday ma waxa uu joojiyey bajaajta qaraxa saarneed?
Ha, si fiican, si fiican.
Kadib markii tooreyda lagu muday ayay mootada qaraxday.
Ha.
Marka labada hadda gacanta aad ku haysaan ma dhaawacba mise waa dad fiyow?
Dhaawac waay, labada dhaawacay labada.
Guddoomiyaha waa guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, wuxuu faahfaahin ka bixinaya qarax ka dhacay magaaladaasi.